War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Waxaa la sheegaya xaaladda magaalada Baydhabo inay qasan tahay. Weliba Aadan Madoobe oo kusoo maqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ciidankii Lafta Gareen waxa ay u daateen magaaladii Baydhaba. Waxaana xog ku helaynaa madaxtooyadii in ay u dhowdahay in markaan ay gacanta u gasho Lafta Gareen, madaxweynihii laga raacdeeyey Koonfur Galbeed ee diyaarad ka qaatay halkaas, welina baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal aan sidaasi u cuslayn ayaa hadda dhacaya. Waxaa la sheegayaa dagaalka maqribnimadii caawa inuu bilowday, laakiin xabaddu hadda ay yaro qabowday. Dadka deegaankana waxaynu kasoo xiganaynaa ciidan afku uu u duuban yahay oo mootooyin ku yimid in ay Baydhabo gudaheeda ay soo galeen, islamarkaasina ay soo jiireen dhowr fariisimo oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan xog ku helaynaa in Aadan Madoobe la gaadayo markaan, islamarkaasina hal mar uun la rabo in la gabagabeeyo hooshan oo dhan. Ujeeddada ciidankan ay u dagaalamayaanna waa in Baydhabo ay keenaan Lafta Gareen, maadaama weli isaga uu sheeganayo madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Howlgallo qaatay 6 maalmood oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kale barnaamijkan qayb ka ah, iyo qorshaha xasaasiga ee soconaya. Arrinta u quusgoonaysa Somaliland ee Netanyahu ka hor sheegay Ciro ayaa dhanka kale barnaamijkan ku kashifi doonaa, iyo sidoo kale xog sir ah waxa ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garey, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaalad qasnaan ah oo weliba aad u kacsan ayaa ka jirta oo caawa laga soo warinayaa magaaladii Baydhabo ee xaruntii kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo sidaan uga soo waramaynay annaga ayaaba xiiqnay dabcan. Sababta ugu weynna waxa weeye in dhacdooyin maalinla ah ay ka dhacayaan halkaas, isla markaasina maalin walba ay ciidankii soo weerarayaan Lafta Gareen oo ay ku hayaan weeraro aan kala joogsi lahayn. Ciidamo markii ay u dagaalamayaan qadiyad, waa dareemi kartaan, weerarkooda waa isdaba joog, weliba waa taxane. Mar walbana waxa ay doonayaan inay ismuujiyaan oo ay dareensiiyaan kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa kale shacabka ah intuba inay awood sareeyaan oo mar walba ay haystaan kalsooni oo ay ku qabsan karaan magaalada Baydhabo, gacantana ay ugu dhigi karaan. Waxaa nagu dhaliyey inaan mar walba idinkaga soo tabinno Baydhabo dhacdooyinkan maalinlaha ee ka dhacay waxa weeye in warbaahintii oo dhammeed ay ka gaabsatay, annagana aan u taagannahay inaanu soo dhicinno xaqa maamulkan, maadaama faragelin toos ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa waday muddooyinkii lasoo dhaafay is aruursi ciidan, ayaga oo hub ka helayay wadamo diris la ah Soomaaliya oo Etoobiya ay ugu horeyso. Lafta Gareen ayaana xiriiro kala duwan la sameynaya madaxda ugu sareysa ee waddanka Etoobiya oo uu ugu madaxweyn yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu ka codsanaya ciidamada inaan la dayicin, islamarkaasina halgankooda si ay uga miro dhaliyaan la taageero, wax walba oo ay ku dagaalgeli karaan howlgalkoodana fududeyn kara la siiyo oo gacanta loo geliyo. Tii ayaa hadda dhacday, waxaana la sheegayaa hub aad u tiro badan oo xajmi ahaan aad u sareeya inay heleen. Dhowaanna waxaa la socotaa inay ka baxeen duleedka magaalada Baydhabo oo ay tageen Luuq iyo sidoo kale Dolow oo gobolka Gedo ah, halkaas inay kasoo heleen hub kale, sidoo kalena wiilal u dagaalama ay kasoo wateen oo ku qadiyad ah, oo dhinaca kalena la sheegaya qaarkood in Jubbaland ay u dhasheen oo halkaasi maamul ahaan ay kasoo jeedaan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa kusoo daray oo siiyey, maadaama Axmed iyo sidoo kale Xasan xurguf siyaasadeed ay ka dhexeyso, wada shaqayntii Villa Soomaaliya iyo Kismaayona waqti hore ay go'day. Caawa oo aan kula hadlayo marka magaalada Baydhabo waa qasan tahay. Weliba Aadan Madoobe oo ka maqan ayay rabaan ciidankii Lafta Gareen inay gaadaan oo ay dhabarka ka toogtaan. Waxaana hadda la sheegayaa fariisimo badan inay soo jiireen, isla markaasina ay hadda markaasi ay gudaha Baydhabo ka dhex dagaalamayaan. Rasaas ayaa socota, inkastoo dagaalka caawa xooggiisa waqti hore uu soconayay hadda, laakiin waxaa la sheegayaa in dagaalka uu yaro qaboobay. Dadka deegaankana waxa ay xaqiijinayaan khasaare kala duwan inuu jiro, inkastoo khasaaraha dhabta ah aan la tilmaami karin oo saxaafaddu aysan ogaan karin, sababo la xiriira in dadka aysan goobjoog u ahayn goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgallo culus oo ay si wada jira u wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgallada ay galeen maalinkii lixaad oo xiriir ah, maba ahanba kala joogsi. Ujeedka howlgalladan ayaa ah kuwa ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana si gaara looga fuliyey deegaanada Dhasheegwaamo ee gobolka Jubbada Hoose.
Howlgalladan oo bartilmaameed ah waxaa barbar socday duqeymo cirka ah oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta, waxaana sidoo kale lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada. Waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda, kuwaasi oo ay la wareegeen ciidamada huwanta ee si wada jira u sameeyey howlgalka. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa bogaadiyey howlgallada ay fuliyeen daraawiishta Jubbaland iyo Danab, kuwaasi oo jab culus gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa, buu yidhi, howlgallada geesinimada leh ee ay si wada jira u wadaan ciidamada dowladda Jubbaland iyo Danab ee ka socda deegaanada Dhasheegwaamo. Howlgalladan ayaana muujinaya, buu yidhi, dadaalka joogtada ah ee lagu xaqiijinaya amniga, xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada waxay caddeyn u yihiin, buu yidhi, kartida, geesinimada iyo nafhurnimada ciidamada qaranka. Waxaa kale oo uu ku sii daray: waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamada inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ilaa laga xaqiijinayo nabad waarta iyo in khawaarijta laga sifeeyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Guul iyo gobonnimo idim alleh, ayuu yidhi oo uu sii raaciyey qoraalkiisa. Jubbaland ayaa waxaa weli deegaanadeeda ku xoogan kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca howlgallo iyo duqeymo lagu beegsanaya argagixisada si loo curyaamiyo awoodooda. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka laagaray, sii sheergaree, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin, waxay deegaano ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgali doona deegaanadaas. Sidoo kale dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa tababaro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale waxaa tababar xirfaddooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgoble ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, Kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%. Balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal Oo Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uu uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.